Ay u yeerartay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya si aan wada xaajood iyo wadatashi u samayno, waxaana la faray safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya in uu caasimadiisa ku noqdo oo uu la tashi soo sameeyo. Marka eriid ma aha, waa nidaamka diblomaasiyadda ee dalalka qaarkood markii ay jiraan ama arrimo xasaasi ah ama ay jiraan tabashooyin ee la sameeyo oo dhici karta. Wallaahi markii koowaad waxay ahayd Kenya ayaa sidoo kale safiirkeeda u jooga Soomaaliya u yeeratay, dib ugu yeeratay, annagana fartay safiirkeena fadhiya Kenya inuu Muqdisho yimaado oo uu wadatashi la galo. Marka annaga ma ahayn qoladii ugu horreysay oo sidaas samaysay. Dabcan laba wadan oo daris ah oo walaalo ah oo maaragta wadaxaajo dheer iyo arrimo badan oo leh ganacsi, humanitarian, security, wejiyo badan xiriir leh baan nahay. Waana dhici kartaa in markaas ay mararka qaarkood soo baxaan waxyaalo la kala tabanayo. Wallaahi warqadda la soo saaray xukuumadda federaalka soo saartay way caddahay, wayna ku qodobaysan yihiin arrimaha aan ka tabanaynay. Taas waxaa ugu muhiimsan in Kenya ay in muddo ahba ay maaragta culays ku haysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay maaragta faragelin toosa ku hayso arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo gudo oo dalna aan dalkiisa loo baahnayn inuu ku xadgudbo. Waxay ka mid tahay 10-ka qodob ee ugu horreeya charterka ama axdiga lagu aasaasay African Unionka 1963-dii in aan dalna dal kale arrimihiisa daakhiliga ah ku faragelin.